Hal mar sawirkaana waxaana ka xareynaya kala kala kala.
Dhimashada dhaawac waa saddex qofood, dhimashaduna waa hal wiil oo hadda laga bixiyey sidaa ka dhan loo qodayo. Saddex meel lagu kala cadcadow u dhacay. Islaanta ilmahan dhashay na waa ku dhaawacantay.
Guud ahaan hal qof ayaa ku dhintay, saddex kalena way ku dhaawacmeen kadib markuu soo dumay gurigan oo ku yaala degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Burbur baaxadda ayaa ka muuqanaya goobtan oo ah goob markaasi kusoo dumay gurigan oo ay ku noolayeen dad barakacyaal u badan oo itaa aysan awoodin in markaa iska bixiyaan kirada guriga. Sanado badan ayay ku noolayeen gurigan oo ka mid ah guryaha dowladda Soomaaliya, balse maanta ayaa dhacday in qaybo ka mid ah gurigan uu soo dumo, taasina ayaa sababtay in hal qof uu ku dhinto, saddex kalena ay ku dhaawacmaan.
Saaki meeshaan mashaqo xoog lahaa ka dhacday. Saaki waxaa ku dhintay meeshaan dhowr qofood oo ku dhaawacmatay. Hal qofoo meed haddaa laga saaray oo gebigiisa oo dhagxahaas aa ujeediin waaweyninka badan leh ilaa iyo tan iyo saaki lagu tacaalayay. Alxamdulillah hadda waa laga soo saaray isigoo bedelan. Dowladda sharafta waxaa ka codsaynaa inay dadka danyarta ah ee meel u raadiso. Waaye badan meeshaan way ku cadibnaayeen, haddana waxay noqotay caawa inay haddayna soo dumin beri way soo dumaysaa. Xil rabaada lagu jiraa, meesha meel cakiran waaye, xataa hadduu dabka ka xataa dabdamis meeloo kasoo gala male. Waa cariiri, dadku isku wada xaniban yihiin. Markay inta ku dhimata Allah u naxariisto, guryo badan way ku baaba'een. Meeshan waxaa la lahaa wasaaradda hore caafimaadka hore, taalada Daljirka Dahsoon ay ku dhegan tahay. Barakacyaal badanna way degan yihiin. Marka guddoomiyaha doqa magaalada waxaa ka codsaynaa si ugu dhaqsiyaha badan inuu il gaara ugu soo lahaado inta dhiman sidii ayn ugu dhiman in la daryeelo oo meel loo raadiyo. Hadday naqanaysa xataa haddaysan caawa soo dumin berri way soo dumaysaa. Inta kale waa ujeedeen liiqliiqad waay way ku jirtaa. Haddii xataa dabad oo ka xataa meel laga soo galo male. Marka waa ujeediin xaaladeeda waa sidaan. Dhowr qoys way ku baaba'een, dhowr qoysna waa dhaawac waaye oo Digfeer wada yaalaan. Gebigooda waa meyd, wax ma dhaamaan, meyd wax ma dhaamaan. Madiinan waa la geeyey, Digfeerna waa la geeyey. Marka kuwa qaarkoodna meelahan hadda lagu dhaweeyaa. Marka alxamdulilah.
Wiilka dhintay meeqa sano jir ah?
Wiilka dhintay adiga waa 19 jir meelahaas waaye. Waa wiil baalbiyeriga qaybtan ka shaqayn jiray.
Sidee idiin saameysay arrintan?
Arrinta arrin murug weyn waaye, waa mid laga naco. Marka waa sidaa.
Haye, adiga dhimashadii dhaawac meeqa aragtay?
Adiga dhaawac adiga dhowr iyo toban qofood waaye. Faamil guud laba faamil waa ugu daran, laba faamil ugu daran.
Qolka wiilasha fiidiin waxaa arkay wiilashii oo wax kordhinsiina arkay. Waana marka afka lamadiisa yeer waa iska ooyaani. Markaas waxaan imaad gudoomiyaha degmada Boondheer noo imaaday, codsiyo noo soo diro dabdamise.
Guriga dhismaha guriga socday mise hawa si
Gurigii dhismo kuma socon. Guriga waxaa aad deginaa anuga 7 sano cal meelahaas miyaa deginaa. Sarta sar qadiima dowladda leedaa waa.
Barakacayaasha kamid ah miyaa dadka?
Barakacayaasha qaxootigaa ka midnaa, dadka soo kaxinaa ka midnaa. Marka hooyaday saddex caruur oo adoomanay haysataa ee hooyay aabuu eeda u xamaalahaysa.
Haye, maxaa codsanaysiin?
Waxaa codsanaa inta ida dhimatay ilaa jannada firdaws ilaa iyo waraabiyo, inta hadda ida xanuunsanaya caafimaad dardar leegu soo gaarsiiyo.
Waa tahay, wiilka dhintay meeqa sano jir ahaa?
Wiilka dhintay wiilashaan waxaa timi 7 sano jirta camal waaye.
Waa tahay, xilliga uu guriga dumaya halkuu joogaa se?
Xiri guri dumaa shaqay aaji awal baabiyar taalada ka shaqey jireen. Baabiyadii saaka culeysa ka koray waa jiiftay, uu kor jiiftaa hooya dhistay qolka wiilasha soo fiiri istiri, qolka soo fiirmka istiri. Hooyaday waxaa arkay uu kor fadhiya arkay wixii soo daateen.
Wiilka maxaa isku tihiin geeriyooday?
Wiilka marka dirisna waa een qaraabeen waa een dad isku fiican oo macruuf ah een oo is yaqaano.
Marka laga soo tago in gurigan uu dumo, guryaha kale idinka dhow oo wax dhibaato oo soo gaari miyaa jira?
Waa jiraan. Hadda ka hor guri xagee oo taalada ka horjeeda saa camal uu soo dumay. Dadaa wax ku naqdeen isna hadda waa la dhisay, maqaayadoona la dhisay. Laakiin sartaan soo dumaysa oo habeena soo dhacday waa aajiraysan, laakiin hadda toos uu soo wada daadatay, dhimashii dhaawac khasaareen oo geystay.
Saaka halka saaci barkee dhacdadan dhacday.
Haye.
Guryahan markaan ugu yarnaa 20 sano waa deganayn.
Haye.
Ilaahay baa noo qaybay saaka inay nagu dhacdo.
Haye.
Waxaan dhibaatana kama qabno. Gurigaa cid agoonaa deganayd.
Haye.
Taliyo boolisoo Nuur Xaanshi la yidhaha dhalay ilmahana. Maxna dhintay waxna dhaawac mala xaaskiis ku dhaawacmay. Anigana intaa deganaa waa Ilaahay waa igu badbaadiyey. Marka Ilaahaygi subxaana qaadiraa joogo.
Dhimashadii dhaawac noo sheeg.
Dhimashada dhaawac waa saddex qofood. Dhimashaduna waa hal wiil oo hadda laga bixiyey sidaa ka dhan loo qodayo. Saddex meel lagu kala cadcadow u dhacay.
Haye.
Islaanta ilmahan dhashay na waa ku dhaawacantay.
Haye, siduu idiin saameeyey?
Yaa?
Siduu idiin saameeyey?
Haa, waa iyada intay iga xigtay. Ma ujeedido laba irid waaye.
Haye.
Ayada intay iga xigtay anna intaan deganaay. Sariirtaana ku jiifa gabadhaan wiil yaroo isdagaalayo oo aan dhalay aan gadaal u raacdeeyey. Waa soo noqday shaqa aadi raba garbasaarka markaa soo qabsado guriga hogmaaya maa gadaal lee muu orda anigana. Ilaahay waan ugu badbaadi maya, waxba iguma soo gaarin aniga.
Wax dhibaato ma idinka soo gaarin?
Ilaahay waa iga badbaadiyey.
Laakiin dariskaygaa ku leeday.
See loogu soo gurmaday dadkan maadaama meeshan ay tahay waddo xiran?
Dariskan waxaa soo gurmaday ciidamadii dabdamiska, ciidamadii badbaadada, kulli waa yimideen. Saaka dhan koronteeda lagu jibiyay geedkan shubkan. Cunug markii dambe waa laga soo bixiyey, islaantii waxaaba ka soo bixiyeen marka hore dariska.
Maxaad dalbanaysaa?
Caalamka inuu noo soo gargaaro. Meeshaan joogno waa ujeediin. Gabadhaan agoomaaley waa, anna waa ka darana. Agoomaaley kalaanahay. Maqaayad baan mufuu dubaa. Dhibaatadaan haysata dhagax xataa lacagaa isaga bixiya ma haysto. Waxaan ku samaysto ma haysto. Naftayda bimaya mortaan ku deganaa meeshaan. Kuna deganaa weligay. Haddana Ilaahay baaba noo kasa soomaa inay nagu dunto. Yaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo soo gargaarto.
Dowladda shacabka ah noo soo gargaaro walaa
Maxamed Wardheere Maxamed, 5 Somali TV, Muqdisho.